Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiinsoo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Eritrea oo weerar toosa ku qaaday dowladda Jabuuti kadib xiisadda ka dhex qaraxday Somaliland iyo Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Eritrea oo si weyn ugu dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana dowladda Jabuuti xilli maalmihii lasoo dhaafay uu si weyn u hadalhayay tallaabooyin ay qaaday dowladda Jabuuti. Haddaba dagaalka gobolka Geeska Afrika ka qarxay oo ay kusoo biirtay dowladda Eritrea, xaalado culus oo taagan iyo tallaabooyino kala duwan oo la qaaday ayaan goordhow idiinsoo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si weyn markaasi uga hadlay arrimo kala duwan oo ka mid ah Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba hadaladii uu sheegay iyo tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya ay qaaday ayaan sidoo kale idiinsoo baahin doonaa. Xogtii ugu dambeysay hub iyo ciidankii ugu badnaa oo dowladda Jabuuti ay kusii daabulayso xadka ay la wadaagto Somaliland, iyada oo qorshayaal kala duwan beryihii lasoo dhaafay halkaasi lagu dejinayay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Eritrea ayaa bilowday weerar toos ah oo ay ku qaadayso dowladda Jabuuti ka gadaal markii Jabuuti ay bilowday in hub iyo ciidamo ay ku daabusho xadka ay la wadaagto Somaliland. Dowladda Eritrea ayaa si weyn uga hadashay xiisadda cusub ee ka dhex qaraxday Somaliland iyo Jabuuti, waxaana Eritrea ay sheegtay inay qaadayso tallaabo milatari oo ka dhana dowladda Jabuuti. Dowladdan ayaa ku hanjabtay in ay weerarayso saldhigyada ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Jabuuti, waxaana dowladdan ay ku dhawaaqday in dowladda Jabuuti dhawaanahanba ay waday qorshayaal kala duwan oo ay ku beegsanayso dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika, hase ahaatee tallaabadaasi aanay noqon doonin mid lagu fiirsan karo. Waxay sheegeen in laga qaadayo tallaabo milatari, waxaana dowladda Eritrea ay ku dhawaaqday in iyadu ay bilaabayso gulufka xooggan ee looga hortegayo dowladda Jabuuti. Sarkaal ku hadlay afka ciidamada dowladda Eritrea islamarkaana matalaya ra-iisul wasaaraha markaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Jabuuti qorshaheeda la fashilinayo, islamarkaana Eritrea ay diyaar u tahay in ay qabsato saldhigyada kala duwan ee ku yaala markaasi qaybo ka mid ah saldhigyada ay ku leeyihiin xadka Eritrea iyo Jabuuti. Maalmo ka hor mar uu hadlayay ra-iisul wasaaraha Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu ku hanjabay inuu qabsan karo guud ahaanba dalka Jabuuti, waxaana uu sheegay in ciidamo iska difaaci kara kuwa Eritrea aanay joogin goobahaasi. Waxa uu uga digay tallaabooyinada kala duwan ee uu qaadayo madaxweynaha wakhtiga fog jooga dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo ugu baaqay in uu joojiyo tallaabooyinkiisa. Waxa uu sheegay tallaabooyinka uu qaadayo in ay keeni karaan markaasi xasilooni daro iyo in weerar lagu soo qaado dowladda Jabuuti. Waxa uu sheegay inuu si weyn uga carooday ra-iisul wasaaraha markaasi Eritrea Isaias Afwerki duulaanka qaawan ee dowladda Jabuuti ay ku qaadayso Somaliland. Waxa uu sheegay tallaabadaasi aanay ahayn mid dhaqangal ama suuragal noqon karta, isagoo tibaaxay in guud ahaanba qorshahaasi si weyn looga hortagayo. Dowladda Eritrea iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya dagaal soo jireen ah kaasi oo socday in ka badan dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay, waxaana Jabuuti dhowr jeer ay sheegtay in Eritrea ay ka haysato dhul iyo markaasi goobo kala duwan oo markaasi gacanta ay ku hayaan ciidamada Eritrea. Eritrea waxay sheegtay in dhowaanahanba daandaansi ay kala kulmaysa dowladda Jabuuti, hase ahaatee haatan ay diyaar u tahay inay ka hortagto qorshe kasta oo dowladdaasi ay diyaarinayso. Marka si guud loo eego ee go'aanada kala duwan iyo tallaabooyinada halkaasi lagu diyaarinayo ayaa dhinaca kale waxa ay ka turjumaysaa ama ay muujinaysaa qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay goobahaasi uga sii laba jibaarayaan qorshahooda. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaaraha Eritrea markaasi uu si weyn markaasi ugu hanjabay haddii dowladda Jabuuti ay joojin weyso daandaansiga ay ku hayso xukuumadda Somaliland in Eritrea dagaal toos ay ku qaadayso, islamarkaana ay la wareegayso saldhigyada kala duwan ee ciidamadu halkaasi ay ku leeyihiin. Hadalkan ka soo yeeray dowladda Eritrea ayaa waxa uu noqonayaa mid si weyn markaasi u soo bandhigaya saameynta culus ee ka dhalan karta dagaalka haatan ka bilowday gobolka Geeska Afrika, iyada oo guud ahaanba dalalka geesku haatan ay kusoo wada biireen xiisaddan oo kolkii hore ka dhex qaraacday dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay u muuqanaysaa in dowladda Eritrea ay qaadayso tallaabadii markaasi ugu weyneyd abid, iyada oo markaasi ku hanjabtay haddii tallaabo ay u qaado dowladda Jabuuti dhankaas iyo xadka ay la wadaagto Somaliland in iyaduna ay qaadayso tallaabo taasi ee markaasi lamida.
Go'aankaasi ayaa waxa uu muujinaya ama uu soo bandhigayay go'aanada kala duwan ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo, waxaana maalmihii lasoo dhaafay soconaya qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Ilaa iyo hadda dowladda Jabuuti kama aysan hadlin hadalkan ka soo yeeray markaasi dowladda Eritrea iyo hanjabaadda culus ee hawada loo mariyey. Hase ahaatee waxaa muuqanaysaa in maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay tallaabooyinada kala duwan oo dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Marka si guud loo eego qorshahaasi, waxauu dhinaca kale uu muujinayaa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo sidaa dhinacyadu ay halkaasi ugu soo bandhigayaan qorshahooda. Dowladda Jabuuti waxaa lagu eedeynayaa duulaanka ay qaadayso guud ahaan wadamada caalamka, hay'adaha caalamiga iyo kuwa u dooda xuquuqda aadanaha ayaana ka digay tallaabada dowladda Jabuuti ay qaadayso, taasi oo loogu baaqay in ay keeni karto xasilooni darro islamarkaana ay abuureyso xiisado kale oo dib uga qarxa gobolka Geeska Afrika. Tan iyo markii uu soo shaacbaxay in dowladda Jabuuti ay deegaanadeeda ku abaabuleyso ciidamo jabhada ah, kuwaasi oo qorshuhu yahay inay gudaha u galaan gobolka Awdal islamarkaana gacan ku haynta gobolkaasi ay la wareegaan, ayaa waxaa soo baxayay baaqiyo kala duwan oo dowladdaasi loo jeedinaya islamarkaana looga digayay tallaabooyinada kala duwan ee Jabuuti ay qaadayso iyo sida xaaladuhu marba markay kasii dambeeya ay isku bedeli karaan, maadaama deegaanadaasi tallaabooyin aan inaba caadi ahayn si weyn looga soo warinayay. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamo ka mid ah kuwa markaasi dowladda ee Jabuuti ayaa lasoo warinayaa in lasoo dhoobay xadka ay wadaagaan ee Somaliland iyo Jabuuti. Ciidankan oo ilaa iyo hadda aan la shaacin ujeedka ah markaasi ay kusoo gaareen xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti ayaa saacadihii u dambeeyey halkaasi lagu arkayey. Ciidamadan ayaa la sheegay inay wateen gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan, saacadihii u dambeeyena halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen, iyada oo tallaabadaasi ay muujinayso in ciidamadu saacadihii u dambeeyaba ay wadeen abaabul xoogan, halkaasina ay kusoo bandhigayeen go'aano kala duwan oo si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa ama ay soo bandhigaysaa in guud ahaanba si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go'aanada had iyo jeer halkaasi looga sii laba jibaarayo. Sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan, dowladda Jabuuti ayaa doonaysaa in tallaabadii ugu horreysay ee duulaan ay qaado islamarkaana ay gudaha u gasho goobaha kala duwan ee halkaasi ku yaala. Hase ahaatee waxaa muuqanaysaa in markaasi Somaliland iyaduna ay bilowday abaabulkii ugu xooganaa oo ay ku difaacayso goobaha kala duwan ee halkaasi markaasi ku yaala. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ee nabadgelyo.